Shirka Axadlaha ee Golaha Wasiirada Dowlad Goboleedka Hirshabeelle, islamarkaana uu shir gudoominayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle ahna kusimaha madaxweynaha, ayaa waxa uu maanta ka qabsoomay xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaana shirkaasi looga hadlayay qodobo dhowr ay ka mid yihiin xaaladaha amni ee deegaanada Hirshabeelle iyo weliba meelmarinta xeer hoosaadka golaha wasiirada Hirshabeelle. Waxaana golaha wasiirada ay ka doodeen meelmarinta xeer hoosaadka golaha wasiirada, iyadoona madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo golaha wasiiradaba ay isla afgarteen in isbuuca xiga la meelmariyo, islamarkaana dib la isugu laabto. Kadib markii uu soo gabagaboobay shirka golaha wasiirada, waxaa warbaahinta la hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Hirshabeelle, Seef Cabdalle Ibraahim, waxaana uu ka warbixiyey qodobadii looga hadlay shirka.
Waxaa maanta qabsoomay shirkii caadiga ahaa ee golaha wasiirada, shirkaas oo maalin walba oo Axadla ahaa shirka caadiga ahaa golaha wasiirada uu qabsoomi jiray. Waxaa la qaybiyey, sidaad ogtihiin, Axaddii hore xeer hoosaadka golihii wasiirada. Aqrin kadib waxaa laga dooday xeer hoosaadkaas asiga ah, haddana dib ayaa loogu noqday isla xeer hoosaadkii. Waxaa kaleento jira arrimaha amniga ee Hirshabeelle ee madaxda aad ay beryahan ay ku howlan yihiin amniga Hirshabeelle sida wax loogu qaban lahaa. Alxamdulilah, waxaa kaleento isugu soo noqonaynaa xeer hoosaadkaas, xeer hoosaadka golaha wasiirada, insha Allah haddii uu Ilaahay idmo isbuuca tan oo soo socda.
Xamdi Dhool, Som News, Jowhar.